Ku sugannahay xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan. Waxaynu maanta qayb ka nahay ziyaaradii 46aad ee Xaaji Xasan Sheekh Maxamed Alceliy, oo ahaa sheikhulcilmi wakhtigiisa ku qaatay akhrinta funuunta kala duwan ee shareecada Islaamka.
Xaajiga oo ahaa ruux ahlu cibaado ah ayaa ka mid ahaa mashaaikhdii ku caanbaxday akhrinta kutubta shareecada Islaamka, gaar ahaan funuunta luqadda iyo fiqiga, isagoo sidoo kale aan ka marnayn funuunta shareecada qaybaheeda kale. Xaajiga ayaa waxa uu shareecada Islaamka ka bartay mashaaikh dhowr ah, aanu ka xusi karno caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Muxiidiin Macalin Mukaram, oo ka mid ahaa mashaaikhdii ugu waaweyneed dhulka Soomaalida. Dhinaca kale, xaajiga ayaa ka mid ahaa dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, isagoo si toosa ijaasada uga qaatay Sheekh Uweysul Qaadiri Sheekh Aweys Dheere, raxmatullaahi caleyh. Haddaba xaajiga oo muutan in ka badan 40 sano ayaa asbuucan waxaa magaalada Muqdisho ka socday siyaaradiisa, iyadoo maanta oo ah maalin Jimco ah la dhigay banaanbaxa siyaarada, waxaana ka soo qayb galay dariiqooyinka Qaadiriya iyo Axmediya.
إلهي وارتاح المشتاقون إلى مشاهدة جمالك يا إلهي، وقف السائرون بباب إلهي ولا المحتاج. لا هو يا لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا هو لا هو يا لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. لا هو يا قال الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: كلا والقمر والليل إذا دبر والصبح إذا أسفر، إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر.
بداري لا ولكن يا ياتي بداري لا يا بداري لا وفكري يورثه على الله تدين يزيد العبدي عبدي يتقوى لا يا على ولا يا فاني يا فاني بذكري لا.
Gebagabadii dikriga kadib ayaa waxaa la qabtay muxaadaraad kooban oo inta badan ku saabsanaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taariikhda sheekha, iyadoo kelmadaha kadib madasha ay ka duceeyeen Qaar ka mid ah mashaaikhdii ducada lahayd.
Sheekhan Sheekh Xasan Celi yaa la yidhaha, ahlullaahiga Xaaji Xasan Celi waxau ahay akhyaarta Ilaahay oo magaalada Muqdisho kutubta ka akhri jireen. Sheekhayna Abu Macnuur wuxuu noo sheegay tafsiirka anaa ka akhristo kitaabka tafsiirka mashaa'ikhda igugu shiikha asu culumtiisa agtarkeeda wuxuu ka helay Sheeloolishi Maxamed Ismaan Macuud, laakiin mashaa'ikhda kale wax ka faa'iidaysto, wax ka akhrista waxaa ka mid ahay Sheekh Xasan Celi, tafsiirka uu akhriyo. Sheekh Xasan Celi wuxuu ahay Nawowiyarow markuu dhintay Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram markuu dhintay, tafsiirka dhex u joogay, meeshuu joogay shiikhi ka bilaabay ee dhammeeyey ee darsigiisana uu ku tixnaay Sheekh Abuukar Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram. Sheekh Xasan Celi waay de sheekh hadda maanta ziyaartiisa aan joogno, Ilaahay awliyadiisa ajillada uu ka mid ah. Dariiqada haddii la yidhaahne akhyaar badan oo ka qabay, waxaa ka mid ahay akhyaarta uu ka qabay oo sheekhayna Abu Macalin Bimeelo baa sheegay maalin asoo qarsahaayo oo sir ay u tahay ay maalinta meel isku arkeenoo wuxuu yidhi: "Sheekh Xasan Celiyow, dadka sheekhayna Sheekh Uweysulqaadiri dariiqada ka qaatay walle ka mid mihidow." Waana iska oy haa hou yidhi Sheekh Xasan Celi, waa qari waay, waa iska oyey sheekh. Marka wuxuu yidhi maanta laga bilaabo ahlu duruqa, wuxuu yidhi, xadrooyinka ay samayhayaan ay ogaayaan dhexda ka istaagow. Haddii lagu yidhaa xaa dhexda ku soo joojiyene, Macalin Bimaalo waa isoo joojiye dhahow. Maxaa yeele Macalin Bimaalo wuxuu ahay Macalin Maxamed sheekh muqadam ah oo ahlu duruq oo dhan ay hormariyaan. Wuxuu yidhi sheekhayna Macalin Axmed Sheekh Cabdi Cumar oo ammaanayo, wuxuu yidhi "Dariiqatu jiilaanina daa'iman tubaahii bihi gayraha manhali." Dariiqatu jiilaanina, sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dariiqadiisa, tubaahii bihi, Macalin Bimaalo bay ku faantaa ur daa'iman mar walba, hayraha ay ugu faantaa. Marka waxaa ammaanaya Macalin Axmed Sheekh Cabdi Cumar ammaanaya Macalin Bimaalo. Wuxuu ahay marka sheekh ahlullaahi ay wada jecel yihiin oo ahlu duruqa ay wada jecel yihiin oo raggii hore uu soo khidmeeyo u ahay. Xaaji Weheliya ka mid ahay ragga uu soo khidmeeyey, Sheekh Cali Mayaa ka mid ahay, Sheekh Uweysaa ka mid ahay, 10 sano uu khidmeey haya leer. Marka sheekhayna Sheekh Uweysulqaadiriyo wuxuu ka qaatay dariiqada saas darteedu. Marka wuxuu yidhi Macalin Bimaalow, xadradi la oogo waddanka Soomaaliya waa ogtihiin, xadraooyinka wadda ugu badanoo lagu oogo waxaa waaye Uweysiyo iyo Seyliciyo, Raxmaaniyo, Rashiidiyo iyo Rifaaciyo iyo Naqshabandiyo oo xoogaa iyadana ay ka joogaan inta hadda aan xasuusto. Wuxuu yidhi dariiqo walboo lagu oogo dhexda ka istaago, xadro walboo lagu oogo dhexda ka istaago. Yaa ku istaajiya haddii la yidhahna, waxaa leedahay wuri Macalin Bimaalo baa istaajiyaa leedahay. Marka sheekha sheekh saasoo ahaay, culumta akhri jiray, wuxuu culumta kala ballamay isagoo fiyaaw oo nabadiisa ah oo wuxuu yidhi qadeeyaa la yidhi Sheekh Cabdullaahi xaajigan iyo walaalkiisa waxaa u ahay raashinka loogu soo daray, islaantiisa ugu soo dartay, islaantii oo Sheekh Cabdullaahi dhashay, Allah u naxariistay, xaajiyadii gurigan deganaa jirta. Markaasuu wuxuu yidhi aniga waxa oo risqi adduunyada aan ku lahay waa dhammaysto, meelna xanuunime. Marka waa la yaabtay warkiisi. Wiilashiia waxaa iska barbarakeeyeen sheekhaanoo yar oo hadda ziyaarta dhigaya, Sheekh Cabdullaahi oo 7 jir ah amba kasii yar, raashinkooday barakaysteen. Kabacdi markuu baxayo wuxuu yidhi waxaa ogaahaysaa yatiimtayda Ilaahay kuugu dhibi maaye, hayrullaahi ha u tuuginow, Ilaahay maana hayrkiisa ha u tuuginow. Waa ka tegey, waa ku soo noqday sidii yidhi, waa ka tegey, waa ku soo noqday, ilaa saddex jeer ku soo noqdaa le. Gurigii kale u kal ahay markuu tegey, maqribka haddii la dukado waa loo yimid, waxaa la yidhi sheekh hadduu maqribka dukado istaaggiisa ka dhacay ogaalna ma leh. Gurigiyaa la tegey, habeen jimcaad iyo habeen sibdiyo noolahay, axadna waa dhintay. Raashin damba ma cunan, risqiga waa dhamaystay. Markuu dhahay ninkaan ziyaarayno ninkaas waaye.
Daartan marka waxaa la yidhaha daarul imtixaan. Waxaa lagu kala saaraa dadka Ilaahay u hoggaansameen iyo kuwa Ilaahay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka dambaysa daar la yidhaha daaruljazaa, abaalmarinta daarteeda. Marka Ilaahay bal waana fiirinayaa waxa aan ku dhex samaynayna halkan ayuuna og yahay. Lamxatalbasar, ishu intay nibirsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo muraaqabadiisu ku faaruqi maayaan. Idan marka adigana waxaa lagaa rabaa, muuminka waxaa la yidhi sida uu Ilaahay kaga baqaayo wuxuu la mid yahay qof meel odxa badan ku socoto, waa iska fiirinaya meesha ay cagta dhigayso, bal in odax kas filgimaho ka soo taagan ay taallo iyo inay meel lagu roogso kara ay tahay. Muuminka waxaa marka laga rabaa inuusan dalaalaca noqon ou naftiisa xakameeyo oo wixii Ilaahay carogelihaa ou ka tallaabsado.
Wixii Ilaahay raadli kaga naqanayana uu sameeyo subxaanahu wa tacaala. Axbaabi, dadkii akhyaarta ahaa ee adduunkan joogeen, hawaagu haddii uu u baryo wejigooda waxaa laga dheehanayay oo laga dareemayay daal iyo rafaad iyo noog, siday cawada ooyin ay ugu jiraan, ay u ooyaayaan, ay leeyihiin: Ilaahay muxuu ugu samay doonaa berita subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa naga dambeeyey maalin oo ilmaha yaryar ay ciroobayaan ayaa nagu soo fool leh, oo qof la arkaba horteeda ah qof ka baaqeehina aysan jirinin. Waa mawcuud Ilaahay ballanqaada subxaanahu wa tacaala, mana baaqanayo maalintaas ayada ah. Waxaa marka la rabaa addoonku inuusan subxaanahu wa tacaala Ilaahay ku dhiiranin oo uu nasba caynayhi aakhirada ka dhigo, su'aalaha la warsa doonana ou haddaan jawaabahooda intuu adduunka joogo ou sii diyaariyo.
Ajiibo ziyaarta, ziyaar dhexaad Allah ka dhigo, anukuna dembigeenna Allah isku dhaaf, cumri dheer iyo cibaado suuban Allah na suubi, beledkana Allah noo dejiyo, balaayada Allah naga rafciyo insha Allahu tacaala. Anukuna cafiyo caafimaad, cafiyo caafimaad Allah na siiyo, idinkana culummadiina diinkiina naafac, darajadiina caali Allah ka dhigo insha Allah, waqti aynana waqti khayr Allah ka dhigo.
Ilaahu khaatimada noo suubi. Ilaahayow cudur xun, camal xun, cibaadaan la aqbalin Ilaahu naga kori. Cariiri adduunya, cadaabka aakhira Ilaahu naga kori. Dad badanoo baarayaa Ilaahuna sii, deeq badanoo imaan Ilaahuna sii, diin badanoo naafic Ilaahuna sii, daraja cali naga dhic Ilaahuna sii. Akhyaarta ziyaarada ka soo qayb gashay oo qalqaalisay oo qira akhrisay oo khidmaysay, Ilaah muraadkooda sahal.
Cabdimajiid Xuseen Xirsi, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.